Saaka xilli hore ayaa booliiska gobolka Saaxil waxa ay isku gadaameen xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera, waxaanay ka hor istaageen taageerayaasha xisbiga Wadani oo maanta ku ballansanaa halkaasi inay ka hadlaan, taageeraana fuliyaana go-aankii hogaamiyaha sare ee xisbiga Wadani ama guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaasi oo maalintii shalayd ku baaqay in taageerayaasha xisbiga Wadani ay isugu yimaadaan xarumaha gobolada Somaliland. Haddaba intaasi kadib ayaa taageerayaasha iyo weliba xubnaha sare ee xisbigaasi oo isku dayay xafiiska inay galaan ayaa booliis ka hor istaagay, waxaana guddoomiye ku-xigeenkii degmada ee xisbiga Wadani ay safdhaafeen booliiska, kadibna waa la xidhay. Inkasta oo mas-uulkaasi la xidhay cabaar saacadaha kadibna la sii daayey. Haddaba arrimahaasi markii ay dhaceen ayaa mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Wadani waxa ay qabteen shir jaraa'id, halkaasi oo ay guri magaalada ka mid a kaga hadleen dhibaatooyinka saaka ay u geysteen booliiska gobolka Saaxil. Shirkaasi jaraa'id ee saaka ay qabteenna waxa ay kaga hadleen arrimo badan, iyagoo cambaareeyey xadhigaasi saaka iyo weliba xafiiskoogaasi laga hor istaagay.
Ka dhacay waanu cambaaraynaynaa. Runtii marka laga hadlo waanu cambaaraynaynaa. Waxaan loo dul qaadan karin baa ka dhacay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay oo aan mudaharaad lagu baaqin oo aan xukuumaddu iyada xaalad abuura. Waxa aad moodaa xukuumaddu inay xaalad abuur tahay. War mushkiladda uu abuurayo ninkii waddankaba haystay, waxaan leeyahay kii dabadda joogay muxuu odhanayaa markaa? Ma waxaynu odhan karnaa iminka xukuumaddii mucaaradkiibaa uga dhowris badan dalka? Waxa aan leeyahay xukuumadeey dalka u tudha iyo dadka. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku kacday wixii laga dagaalamay ee Somaliland ay ka dagaalantay. Cadaaladdii waxay hoos u dhaaftay taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay halkii laga dagaalamay. Dimuqraadiyaddii iyo caburintiina waxa ay hoos u dhaaftay taxtal sifir halkii laga dagaalamay. Waxaanu leenahay ummadda ha loo tudho. Xukuumadda Kulmiye waxay ku celcelisaa, ay in badan carabka marisaa, dadku umay bislaan, umay bislaan mudaharaadka, umay bislaanin. War marka ay dadku aanay u bislaanin inay xafiiskooda wax ku sheegaan, inay xafiiskooda isugu yimaadaan, ma waxay u bisil yihiin xadhigga iyo qabqabashada iyo caburinta iyo haddii xugmaayo dagaalka iyo hadidaadda iyo cagajuglaynta? Ma taasay u bisil yihiin marka ay leeyihiin uma bislaa inay xafiiskooda wax ku sheegaan? Ma taasay markaa u
Diga loo geystay taageerayaashii xisbiga Waddani oo xafiiskoodii fadhiya oo aan albaabka gaadhin, in kuraasidii laga soo kaakiciyo, kuraasidii lagu qallibay. Waxa weeyaan waad arkayseen. Waxa weeyaan tacaddi badan ayaa maanta naloo geystay, xadhig baa naloo geystay. Ala'aanadaa waxaa xidhan iminka dad shacaba oo aan waxba galabsan oo kuraasida xafiiska laga soo. Anigu waxaan xidhnaa muddo saacadaa, iminka ayaa la soo daayey. Waxa weeyaan dee dalkii waa sharci ma jiro, kala dambayni ma jirto. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda hadday iyadu diiddo sharciga inay ilaaliso oo xorriyatulqowlka ay ilaaliso, waxaanu xaq u leenahay inaanu xafiiskeyga ka hadalno. Saaka waa layska kaayo hortaagay, waa naloo diidey, waa nala caburiyey, waa nala xabadeeyey, waa nala kuraasidii baa nalagu daadiyey, waa nalaga burburiyey. Waxa weeyaan dee waxaan leenahay waxaasi haddii ay sii socdaan xaaladdu way ka sii xumaan doontaa, oo dadka haddii loo diido xorriyadda, waxa weeyaan arrintu sidaa ahaan mayso. Sharciga hadduu dawladdu diiddo oo ay xorriyadda diiddo, annaguna waabaanu ka sii liidanaaba haddaanu nahay mucaaridka. Tii ilaalin lahayd waa iyada sharciga ilaalin lahayd ee xuquuqal insaanka ilaalin lahayd. Maanta wixii dhacay magaalada Berbera goobjoog bay ahayd, saxaafadda goobjoog bay ahayd, miidiyahay taallaa wixiina lagu sameeyey.
Tacadiga laydiin geystay iyo dhibaatooyinka laydiin geystay, waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye sidaa lagu sii socon maayo. Siyaad Barraanu ka yeeli weyne taa, adigoo maanta Somalilandara kaama yeelayno inaad nagu caburiso dalkayagii ood nagu tidhaahdo waxaad samayn jirtay waa la garanayaa. Taad maanta adigu aad samayn jirta shalay inaad annaga nagu caburisaa waa qalad. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, dadku waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii, dadka dhibaatada ka daa aad ku dhibaataynayso Somaliland. Waxaan leeyahay ma joogna Xamar, Xamar baan laysku dhibaatayn, adiga baa halkan Somaliland nagu dhibaataynaya. Maxaanu ku sugaynaa dalka wataase? Annagoo ciidankayagii baa sidaa noo gelaya, dadkayagii baa sidaa noo gelaya, maxaa waaye Somaliland laga qabanaya?
Dhallinyaray, maxaa idiin hadhay? Ciyaalow, maxaa idiin hadhay? Taasaa idiin dambaysa. Madaxweynihiinnii shalay u halgamayseen, xabadda waxaa ku yidhi waxaad doontaan aa kusoo idinku sameeyey ayaa maanta waxaa idinku samaynaya. Dad baa jeelka u galay, dad baa maalintuu soo baxayey, rag baa xiliyaha isaga kaa jaray, Muuse Biixiyow.
Xalay toole ilaa saaka waxaa socday gurmad ciidan oo sidii annagu aan dagaal ku jirnay ama aan mudaharaada wadnay ama aan dhib samaynaynay xaruntii xisbiga la wareegay. Saaka guddoonka gobolka waan is aragnay, si fiican baan isku waraysanay. Wuxuu noo sheegay in aanu gudaha xafiiskayaga ku wada hadalno oo aan iskugu nimaadno. Saacada kadib waxaa dhacay in ciidamadii ammaanku ay amar kale la siiyo oo dabadeed lasoo furo, in guddoomiyihii degmada la xidho, in shacab badan la xidhxidho, in magaaladii qas laga abuuro. Ciidamada bilayska waanu ammaanaynaa, waa ciidamadayadii, sharaf bay naga mudan yihiin. Dhib uma aragno la joogitaankooda, waayo dowladda rasmiga waa iyaga. Muuse shalay buu yimi oo kuwii shalay tole markuu shaaniga qarxinayay isaga soo qabanayay, istikrada ka jeexjeexayay. Marka dhib uma aragno inuu maanta Muuse dee ciidamada bilaysku ay noo yimaadaan. Sidaas laajligeed waxaan farayaa taageerayaasha ee gobolka iyo degmada, madaxda xisbiga ee gobolka, in aanay soconaynin caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo taageerayaasha xisbiga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibidda Berbera.